Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaara dalka Soomaaliya iyo baaq aan bulshada Soomaaliyeed u dirayna meel kastoo joogaan inay dalkooda iyo dadkooda garab istaagaan. Awalan, bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Alla shargareeyo oo hala isgaarsiiyo. Shalay waan ka maqnayn, xogaana aruurinaynay, bifadlillaahi hadday noo soo dhammaadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya meel walbay joogaan in dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka isku afgarteen in xaaladda dalka uu ku jiro xaalad adag tahay, cudurka coronavirus uu jiro, iyo in doorashadii iyo sharciyaddii baarlamanka labada gole ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay ee dhaqan gashay, in loo diyaar garoobo doorashada noocaasa. Doorashada xilligii wakhtiga noo haray aysan ku filnayn. Waxaa laysku afgartay in muddo 2 sana ah dowladda federaalka Soomaaliya loogu daro. Arrinkaasi waxaa dhiilkaasi waday beesha caalamka, safiirka Maraykanka, safiirka UN-ta iyo safiirka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya xagga amniga. Waxaa xalay maahane habeen hore loo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee ayaga isku sheegay saamileyda siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa muddo 6 saacadood ah kulan isdaba joog ah ay kula jireen James Swan iyo Yamamoto, waxaana laga dhadhacsiiyey inay lagama maarmaan tahay in muddo lagu daro. Waxaa laga dhadhacsiiyey inaan laga boodi karin saacaddan la joogo sharciga doorashada ee labada gole ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, inaan laga gudbi karin. Sidaa la'adligeed inay qasab ku tahay inay liqaan oo ay qaataan. Sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee qaabilsan amniga ayaa si toosa ugu sheegay inaanan laga ogolaanayn cid hubaysan oo aan Al-Shabaab ahayn. Alla sheergaray barnaamijka. Cid hubaysan oo aan Al-Shabaab ahayn inaan laga ogolaanayn inay dalkan ka dhaqdhaqaaqdo. Dhammaanne siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xaq u leeyihiin inay doorkooda siyaasiga si nabadgelyo ah ku qaataan, laakiin waxa bad iyo lagu raadinaya dalka Soomaaliyeed inay ka dhammaatay, dalkanna mas'uuliyadda amnigeeda AMISOM saaran tahay. Qofkii waxaa ku dhaqaaqo oo yidhaahda booto iyo qori iyo waxbaan qaadanayn, loo aqoonsan doono inuu qaswado yahay ama Al-Shabaab oo kale. Markii intaa lagu yidhi, saddexdii nin, Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, way qaateen, dadkooduna si toosay ula hadleen. Kulankaasi ninka la yidhaahdo lagama casuumin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkaas si fiican u dhegeysta. Annaga warkaa dowladda kamaanan helin, laakiin waxaan ka helnay ila lagu kalsoon yahay. Hoteelka ay ka dhacdayna hoteelka Turkida ay leedahay oo aeroboortka ku yaallo ahaa kulankaa meeshu ka dhacay. Away bootadii? Away lama joogayo? Away aniga iyo Farmaajo waa u simannahay? Away aniga iyo hebel waa u simannahay? Way dhammaatay. 2 sano oo lagu soo diyaariyo doorashada soo socotee dalka ka dhacayso waa lagu daray. 2 sanona waxaa loogu daray, hal sano iyo bilna waxaa loogu daray hogaamiyaha go'doonka ah ee Raaskamboniyiinta ee Kenyaanka horgalka u ah, ayadoo maslaxada dadka Soomaaliyeed la eegayo, ayadoo isku haynta dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed la eegayo, ayaa asna loogu daray. Asaga waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo, in halkaas sano iyo barka lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab gacanta ku hayaan, in halkaan sano iyo bisha aysan meel dambe oo Al-Shabaab haysto aysan jirin oo ay deegaanada isku furmaan si doorasho loo gaaro. Waxaad arkaysaan si doorashada habraaca doorashada u dhici doono guddiga soo bandhigay way ka duwan tahay habraacii hore. Xildhibaan kasta degmadiisaa la geynaya. Markii lagu leeyahay xildhibaanka Ceelbuur laga soo doorto waa in Ceelbuur loo xoreeyaa, xildhibaanka laga soo doortay Xaradheere waa in Xaradheere loo xoreeyaa, xildhibaanka laga soo doortay maxay ahayto meesha la yidhahdo maxay ahay Ceeldheer waa in Ceeldheer loo xoreeyaa, kan Kuntuwaarey Sablaale waa in loo xoreeyaa, kan Bu'aale waa in loo xoreeya. Dhammaan dowladda shaqadaasaa u taal. Qof kastana fadhigiisay ugu tagayaan beesha caalamka, waayo dalkan dhaqaalay soo geliyeen, dhiig bay soo geliyeen, dowladnimada Soomaaliyeed bay ilaalinayeen. Marka ma oggolaanayaan in qofna meel soo istaago uu wixii intaa loo soo dadaalayay oo la soo dhisayey ay diidaan.
Waxay ku yidhahdeen, maxaad dowladda ugu cadaadin weydeen inay tiraahdo doorashadii qaabka hore ku dhacday? Haddaan taas nidhahno, waxay noqonaysaa, bay dhaheen, in sharciga dalka u yaallo iyo dowladnimada Soomaaliyeed aan ku xadgudbayno, dowladnimada Soomaaliyeed ku xadgudbayno, sharciga iyo mandatekan u haysanana nooma ogolo. Marka taas la adligeed, dal kasta shuruucda uu baarlamaankiisa soo dejiyo waa qasab in lagu dhaqmaa, annagana oo ixtiraamnaa, bay dhaheen. Sharci kasta oo madaxweynuhu saxo waa inaan ixtiraamnaa, annaguna aan soo dhoweynaa, kulana shaqaynaa. Waayo hadda madaxweynaha la shaqaynayna baarlamaan baa doortay, baarlamankii doortay wuxuu soo dejiyey oo saxeexay labadiisa golna annagu ma diidi karno. Waxay noqonaysaa niman burcad ah oo wax kala samaysanaya, dembi baanu ku geli karnaa, bay dhaheen. Xasan iyo saasay ku liqeen. Waxaa haray ninkan caraysan ee shalay warqadda soo saaray ee Garowe fadhiyo ee go'doonka ah, asaguna fartaas saas lagu leeyahay. Shirka kama soo qaybgalayo yiri, laakiin asaga inuu ka soo qaybgalo qasab bay noqonaysaa, ama haddii kale meesha uu iskaga tegaya, iska tag baa le guriga hooyada aad. Dhammaan dowladdu tanaasul bay muujisay, shacbigeedii u turtay, dalkii bay u turtay, ummaddii bay u turtay. Marka waxaan leenahay kuwa annagu aan ka mid nahay oo dhaliilaynay oo dhahaynay alla ilahay ninkii daalimka ahaa ee dadka xasuuqayay ayay baabi'isay, ayay nagu soo mataqaanaa baritaartay. Se halkaan wax ka aragnay ma ahan, meelo kale wax jiraan. Marka siyaasaddu waa gudo dheer tahay. Marka waxaan sugaynaa inayna dhaafaan hawsha, bal dowladdan uga dambaynaynaa halkay ku dhiraandhiriso. Mar haddii dowladda 2 sano loogu daray, isaguna hal sano iyo bil ay tahay, marka waa inaan sugnaa dowladda qorshaheeda. Waxaa layidhi indha quraanjiya caqli dowlad midna lama arkee, bal waa inaan u sugnaa. Waxaan marka sidoo kale halkan baaq uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, jaalidaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku kala nool daafihiisa Yurub iyo Amerika iyo Australia. Waxaan ugu baaqayaa dowladaha dimuqraadiyaddu ay biyo dhigtay dadka ku nool dhammaan in coronavirus baa lagu jiraa. Sawirada aan soo dhigay page-ka Difaaca Qaran aan soo dhigay waa inaad qaadataan oo aad qof kasta MP-giisa u diraa, qofkii aqoon la uu u diraa mataqaanaa nimanka xaquuqul insaanka, dhammaanna aad u dirtaan tacadiyada Kenya ay dadka Soomaaliyeed u geysanayso. Waayo adinkaa jooga meel xaquuqul insaanka laga ilaaliyo, xaqna uma lahan Kenya inay dadka saa ugu xadgudubto, annaguna ka aamusno. Waxay noqonaysaa inaan raalli ka nahay dhibaatada iyo tacadiyada ay dadkeena Kenya ku hayso. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogan waxaan ka codsanaynaa warqadaha aan soo dirnay iyo sawirada aan soo dirnay by email inaad ugu dirtaan MP-ga xaafadaada, haddaad xaquuqul insaanka dad ka taqaana aad u dirtaan, haddii aad garanaysaan hay-adaha mataqaanaa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo badqabka dadka u doodo inaad u dirtaan. Saasaa dalka Kenya looga saari karaa. Waayo mandate-ka Kenya ay haysato horaan inkugu sheegnay, mar walba inkugu celinaa, kuma jirto diyaaradaha dadka inay duqeeyeen. Haddii aad damiir leedahay Soomaali, hooyadaas iyo ilmaha carruurta iyo xoolaha la baabi'iyey iyo guryaha la baabi'iyey iyo dadkaa la xasuuqaya waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaagii. Qabyaaladda iyo mataqaanaa ka bax, daciifnimada u hiili dadkaaga, codkaaga ugu hiili, email ugu hiili, qoraal ugu hiili aad u dirto hay-adaha xaquuqul insaanka, MP-yada aad ugu dirto, ugu hiili walaal macaan, haddii aad qof Soomaaliya oo ibnu xalaal ah oo muwaadin tahay. Waayo coronavirus baa lagu jiraa. Annagu waan soo bixi lahayn, bannaankaan soo istaagi lahayn, laakiin bannaanka waxaanan u soo istaagi karin, sharciyada waddankaan noo ogolayn. Lix qof ka badan isku soo baxda lama ogolo, ilaa iyo Sebtembar bay qaadanaysaa. Saasay u dhicin marka oo ay ummaddii Soomaaliyeed aad ugu hiliso. War hooyada Garsaal lagu xasuuqay, hooyada Dhamasa lagu xasuuqay, gabadha la xoogay, geela la baabi'iyey, ariga la baabi'iyey, duqaynta joogtada ah oo har iyo habeen hayso. Qofkii wax garanaya oo aqoon Alla siiyey, waa xooggaaga sadaqayso, gacantaada qalinkaaga sadaqa uga dhig, aakhiriya adduunba ajir baad helaysaa. Shacbigaagii baad ugu hilinaysaa, qarankaagii baad ugu hilinaysaa, dalkaagii baad ugu hilinaysaa. Ha la gaarsiiyo dhammaan meelaha ay qusayso aan idiin sheegnay. MP-yada waa loo kala xaafadaha kuwa ah, kuwa heer federaalka ah, deegaanada aad joogtaan, America, meesha la yidhaha maxay ahayto, Ingiriiska, Yurub inteeda kale, Australia, ha la gaarsiiyo halgankaas si dadkeennii aan u samata bixinno iyo dhibaatada ay gafur culuska Kenya nagu hayso aan uga samata bixinno. Arrinkaas qof kastoo muslim ah oo damiir leh waa waajib buu ku yahay. Kala qaybsanaanta iyo dulliga aan iska dhaafno. Qof Soomaaliya qofkii dhibaatay, dowlad cad hadday dhibaataysa, annagoo dhan bayna dhibaataysay, annaga oo dhan bayna dhibaataysay. Waa inaad garataa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu kaljasadi." Muslimku waa hal jasad oo keliya, hal jasad. Muslimku waa hal jasad, muslimku waa hal jasad.
Bal fiiri ninkaas Kenya u helinayo, qof muslim ahoo Soomaali ah. Ninkaasi waa Kenya u helinaya, way cay aniga tuug tuug dhalay ina Marya Caddee ma fiyoobaatay. Waka fiiri hooyada kana wuxuu leeyahay hooyadaa u dir 2 sano. Dalkii waka waa wada xanuunsan yihiin, qabiil bay u caraysan yihiin, cuqdad baa hayso. Midkan hadda ilaahay ina hebelow wuxuu u caraysan yahay mataqaanaa, wuxuu rabaa in adeerkii oo horgal ah oo Kenya horgal u ah, hooyadaa la baabi'inayo, carruurta mindiyaha ku yaalaan, gabdhaha la kufsanayo, kuwa geedaha hoostooda lagu laayay ee bilaafaleembada ah ee la baabi'inayo ma arkee. Ee ninkaas dhuxulaysta ah ama ninka argagixisada ah ee halkaa fadhiyo unbuu arkaa, indhihiisa wax kale ma qabtaan, indhihiisa wax kale oo qabta ma jiraan. Iyo reerkeenni baa Kenya u qabatay. War wallaahi Kenya aniga hadday cuntay dhamayso oo dadka aday kugu soo jeesan aakhir ku cunaysaa, aday aakhir ku cunaysaa Kenya. Aniga hadday cunto adna waa ku cunaysaa. Marka waa inaan noqono dad isku mid ahoo walaal ah, isu hiilinaa, isu danqado, colka ina haysta garano, inaan dad Soomaali aan nahay ogaano, inaan dalka wada leenahay ogaano umbaa muhiima. Laakiin annagu ma qaran karno. Waan soo dhigay page-ka Difaaca Qaran baan soo dhigay, page-kayga Facebookna waan soo dhigay. Tacadiyadaas iyo dhulkaas iyo xoolahaas iyo dadkaasee Kenya baabi'isay ha loo diro beesha caalamka, ha loo diro beesha caalamka, beesha caalamka u dir, ummadda gaarsii, embiyada gaarsii, hay-adaha xaquuqul insaanka gaarsii. War fartaada oo wax yar saa ku tiraahdo oo ku qorto oo aad ku qorto oo dadkaa maanta hooyadaa bilaa biyaha ah, hooyadaa bilaa biyaha ah oo bilaa korontada ah oo bilaa nolosha ah ee geedka hoostiisa ayadoo ay deganada xoolaha ku haysta lagu laayay, waajib baa kaa saaran muwaadin, u dir. Kuwa meeshaana waxay u caraysan yihiin, waxay u caraysan yihiin 2 sano. Waa lagu horta wax sharciga waddankan ma la dhaafi karo. Dalkan dad baa dhaqaalo geliyey, dad baa siyaasadda gacanta ku hayo, dad Soomaaliyeed baa siyaasadda gacanta ku hayo, dowladana taageeray bixiyaan, wax walbayna siiyaan. Marka waa inaan ku ixtiraamnaa, seexeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Dowladdii mar haddii sharcigii ay labada gole ee baarlamanku ay kugu celinaya ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, sharcigaas waa lama taabtaan oo cid dhaafi karto Ilaahay uuntay ma jirto. Dalka doorasho one man one vote ka dhacayso, sidee bay uga dhacaysaa? Marka maxaa inoo xor ah? Ma ku qaban karnaa doorashadii iyo dadkii guddigii doorashada heer gobol ma ku diyaarin karnaa? Waxaa laga wada doodaya taas way ee geed ma saarno. Meeqa bilood baa kugu filan? Xalimyare baa imaanayso, Xalimyare baarlamaanka hor imaanaysa. Meeqa bilood baa kugu filan oo sharciga soo diyaarin kartaa? Meeqa bilood baa kugu filan? Meeqa sana? Intaasaa igu filan, kuma soo diyaarin karo. Intii bay sheegaysaa. Baarlamankii shaabaduu ku dhufanaya. Qof kasta oo Soomaaliya inuu qaato xaq buu u leeyahay, waa qasab. Qof kasta oo Soomaaliya inuu qaato waa qasab bay ku tahay. Hadda dalku adigu ma lihid, dalku adigu ma lihid, waa inaga wada dhexeeyaa. Seexeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan unbaan muhiimadda aanu ka hadlayna waa taa. Doorashadii ku noqon mayna dadbaneed ee 60-ka 500,000 oo dollar lagu soo fadhiisanayay ku noqon mayne. Bal dadka degaanka ahaa degmo kasta kuraasteedii la geynaya, ayagaa soo dooran doono. Waxaan arkaya qabaa'ilaad fara badan oo shalay tacabanayo oo beelihii lagu dulmiyey magaalada Kismaayo, khaasatan beelihii Samaale sida Gaaljecel, Shiiqaal, Biyamaal, Cawramale, Wardey. Dadkii Direed ee meeshaa lagu Hawiye lagu dulmiyey waxay dhaheen: annagu ninkaas go'doonka ah ee meesha fadhiyo kuraasteennay raalli kama nihin halkaa in la geeyo, Xamar ha noola keeno, sida Somaliland kuweeda Xamar loo keenay, Xamar ha lagula doorto. Xaq bayna u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin. Mid meeshaana wuxuu ku leeyahay hal maalin lagu daray. Maxaad samayn kartaa oo hal maalin aad celinaysaa? Maxaad samayn kartaa? Ma waxaad mooday xilligii dadka gurbaanka beentaa loo tubayey, cajaladii reer hebel ee UNC soo dhammaatay, cajaladii diinta soo dhammaatay, tii muqaawamada soo dhammaatay? Wax maanta cajal ah oo la shida waa ka Soomaali waa ka soo baxday. Yaa lala dagaa? Dalka ciidan shisheeye ma joogo, dalku ma joogo, mataqaana qabiilaad meel haysta ma joogo, dowlad baa joogto, dowladdaa lama dhaafi karo. Marka maxaad hadda ku awrkacsanaysaa oo aad soo bixinaysaa? Hadday beesha caalamka ku tiri, African Union, Qaramada Midoobay, Maraykankii, Ingiriiskii ay ku yidhaahdeen qof alla qof Soomaali ah ee muwaadin ah ee siyaasadda dalkan inuu u tartamo xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay.
Laakiin qof xabad qaadan kara oo hal qof soo kicin kara ma jiro. Waxaan xayiraynaa hantida qaranka, hantidiisa u taalla daafaha caalamka. Waxaan xayiraynaa safaradiisii, waxaana ku daraynaa leyska qaswadayaasha. Cardhaaf wagaas aniga inta ku baryey oo garka ku qabsaday oo Soomaaliya iga yeeli maysid. Laakiin hadduu ninkaa ku yidhaahdo waxaan kaa xirayaa hantida adduunka aad Soomaaliya ka dhacday, adduunka kaa taalana waa kaa xirayaa, waxaan kaa xirayaa safarada caalamiga, waxaana kuwa lagu aqoonsanayaa oo liiska qaswadayaasha lagugu darayaa, maxaad samayn kartaa? Bal ii sheeg caawa, aniga adigaa nahay, maxaad samayn kartaa? Wey been maxaa naftaada ugu sheegaysaa? Maxaad been naftaada ugu sheegaysaa? Maxaad isu dulminaysaa oo dadkana been ugu sheegaysaa? Dalkan wax sharci ah oo dalkan maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre sharci bay kuugu fadhiyaan, sharci bay madaxweyne ku yihiin. Adiga kaama qabiil fiicno, kaama xoog badno, sharci baa lagu doortay ku fadhiyaan. Sharciga dalkan qofkaan u hoggaansanin meeshu wax u doonana asaa yaqaan. Sharciga dalka u yaallo qofka aan u hoggaansamin meel uu u doonanaya asaa u yaqaan. Maxaad u diidan tahay in dadku Soomaaliya soo doortaan? Maxaad u diidan tahay inaad doorasho gasho? Maxaa u diidan tahay in doorasho dadku ay Soomaali xor u tahay qofka ay dooranaysa inay soo doortaan? Maxaad la cararaysaa oo baas? Kalsooni xumada ku haysta maxay tahay? Walwalka ku haysta maxay tahay? Marka waxaan leeyahay nink waxaa ugu nasiib daran dadka ninkan bahluulka ah ama jaahilka ah ee Garawa fadhiya ee caraysan ee Imaaraad ku shaqaystaan waa loo tegayaa. Bal waxaa ku dhici doonaa ii sheega, dhegeyso. Soomaali buu ka diidey, madaxweynihii qarankiisii buu ka diidey, ra'iisul wasaarihiisii buu ka diidey inuu ka soo qayb gala shirka lagu shaacinayo oo loogu sheegayo in doorasho 2 sano lagu darayo loogu sheegayo ayaa loogu yeeray. Wuu ka diidey. Yamamoto oo Chinese baasaboor American wataa u tegay, farta ugu yeeraya, laba u dhigaya: qaswade ama inaad dowladda Somalia la shaqayso. Waxaan qaatay dowladda inaan la shaqeeyo. Xamar buuna imaanaya. Dowladda inaad la shaqayso ama qaswado noqoto. Soo marka dulli maaha nin walaalkii ka cararay. Anigu daciifnimo igu tahay haddaan adiga walaalkii oo Soomaali ah kaa diido inaan adiga warka aan kaa diido inaan nin kale oo shisheeye ah ka qaato. Anu daciifnima igu tahay, dullinima igu tahay, doqonnima igu tahay, waana wax dhaqanka Soomaaliga ceeb ku ah. Soomaali marka meel walba joogto waxaan u sheegaynaa warkaa farxadda leh ayaynu la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Dalkii doorashadii ay golaheenna sharci dejinta noo ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, dhaqan galay ayaa dalka ka dhacayo. Ninkii dalkan xaquuq ku lahow, ninkii dalkan abaal gashtow, ninkii dalkan sumcad ku lahna waa soo baxaya, kaan dalkan sumcad ku lahayna waa baxaya. Waxaa kaloo soo dhacayo in taliyihii ciidamada booliiska federaal booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xajaar, uu iscasilay. Saakin waxaan samaynay xiriiraan, waxaan la samaynay magaalada Muqdisho saraakiisha booliiska qaranka Soomaaliyeed. Wax warbixinana way ka gaabsadeen naga siiyaan arrinkaa, warbixina naga siiyaan way ka gaabsadeen. Ma inuu iskii isku casilay, in cadaadis ku yimid, in shaqa xagga dowladda kaga yimid, in sababaha weli nalama sheegin, laakiin asaa sheegi doono wuxuu isu casilay. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa maanta waxaa ku sheekaynaya ee bootaynaya ee waxaynaya: war heedhe, cajaladaad maanta ummadda gelinaysid, cajaladaad ummadda gelinaysid, bal inoo sheeg caawo oo aad dagaal ku gelinaysid ummadda Soomaaliyeed. Caawo halkaas soo dhig. Wayd ool cajaladu waa soo cunnay, ool cajaladu waa soo cunnay. Wax cajal ahoo caawa inoo haray ma jiraan. Awoodda aad ku dagaalamaysa xaggee taallaa? Sheekh Shariif waxay ilmaadeer yihiin oo adeer u yahay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa iyo Xasan ba adeer u yihiin. Cosoble waxay ilmaadeer yihiin ninka la Cali Maxamed Geedi. Saasaa loo kala taagan yahay. Dani waxay ilmaadeer yihiin Farmaajo, Axmed Madow waxay ilmaadeer yihiin Farmaajo, Xasan Macalin waxay ilmaadeer yihiin Khayre. Saasaa loo kala taagan yahay, saas ayaa loo kala taagan yahay. Dadka aad hayso ku dagaalamayso oo aad la ordayso caawa halkaa inoo soo dhig oo soo sheeg. Dhammaan caawa shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho oon xidhiirka la sameeyey, ee waddooyinka dhisanaya, ee guryaha dhisanaya, ee nabadda galay, ee barwaaqada ku jira, ee horumarka ku jiro, ee maanta dabkoodu shidan yahay, ma doonayaan, ma doonayaan dagaal dambe oo lagu awrkacsado. Waayo askariga maanta xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kale, ama boliis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama nabadsugid ha ahaado, ama asluub ha ahaado, Dabkiisii waa shidanya, kala go' male, saacaddiisa wixiisa qaadanaya. Marka Shariif oon waxba siinayn, oon dhaqaale siinayn, oon lacag siinayn, oon xoolo siinayn, oon waxba siinayn, u dagaalami maayo. Ciidamada tayadoodii waa la kordhiyey, tababarkoodii waa la kordhiyey, moralkoodii waa la kordhiyey, dhaqaalahoodii waa la kordhiyey. Qofkii ka hor imaadana shaqay ka qabanayaan. Bal caawa ninkii iswaali karo oo Xamar ku dhex dagaalami karo oo Soomaali ah oo jabhad abuuran karo ha abuurto. Dalka labaa laga ogolyaha: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxaan ahayn. Qofkii waxaa ka dheeri ah la soo galo asay u taallaa. Waad aragtaan dalka waxa ka socdo, waad aragtaan Galmudug waxa ka socdo, waad aragtaan caasimaddii wixii ka socdo. Inaad been isu sheegtaan oo aad waxaad doontaan sheegtaan ma soconayso. Galmudug waata gacmaha isqabsatay oo degaanada lagu laabtay oo Mareexaan iyo Habargidir heshiiyeen oo laisdhex galay oo ciidamada laisku darsaday oo Hobyo laisku dhex darsaday oo Galinsoor laisku dhex darsaday oo Dhuusmareeb laisku dhex darsaday oo dadku isgacan qaadeen. Kismaayana Jubbalandna waxaan ka rabnaa saas oo kale maamul xalaal oo dadku leeyihiin oo isdhex galo, ummadda dibheshiinta ka shaqeeyo oo aan dowlad kale u shaqeyna, dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyaan rabnaa. Sida kan Baydhabo ee maanta madaxtooyooyinka dhisanaya, horumarka wada ee dadaalka wada ee dhaqaalaha iyo shaqa abuurka ka socda Baydhabaan rabnaa. Kan Jowhar ee fadhiidka in la cayriyo, nin aqoon laho dalka hogaamin kara la keenaan rabnaa. Dalku horumarkaasuu marayaa. Dalka ninka dagaalami karo, aniga hadda aniga nin iga qabiirsan ma jiro oo Soomaaliya. Cajal saaka ummadda la geliyo oo soconayso ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Enough is enough. Waxay Soomaali soo daashatay qabiil lagu dagaalamo. Soomaali waxaa soo daashatay dagaal diimeed. Soomaali waxaa soo daashatay dagaal urureed. Waxaasoo dhan waa soo laqna cajaladaas. Caawa midda keliya oo inoo bannaan waa midda dowladda aan ilaalsanno. Qofkii sharci wax ku doonayna sharci wax ku qaadanaya. Ragga maanta talada haya iyo dowladdana sharci bay ku yimaadeen, sharci bayna ku baxayaan. Wax alla wixii dastuurku u ogol yahayna qaadanayaan. Dalkana 2 sano oo doorasho ah lagu dargaashay, cidna ha weydiinina. 2 sanaa lagu daray, Xasanna waa qaatay, Shariifna waa qaatay, Saamileyna waa qaadatay. Waxaa haray in farta loogu yeero, Kadani loogu yeero oo lagu yidhahdo adna labadaa sanaa lagu daray, dowladda la shaqeey ama qaswadaan kugu yeeraynaa. Kanna marka maskiinkaasna Xamar buu imaanaya. Xalayto 2 saac waa lala hadlayey oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha la hadlayeen. Warkiisi waa dhammaaday, hal sano iyo bishii waa qaatay oo weliba lala kor joogteynayo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu la shaqaynayo. Arrinkaasi maanta noola soo sheegay. Wax dhib oo halkaa ka dhici doona ma jiraan. Maamulka gobolka Gadana sidiisuu u shaqayn doonaa, kan Jubbada Dhexana waa la xorayn doonaa. Asaguna wuxuu ka shaqayn doonaa in doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo dadkii in laysu keeno uu ka shaqayn doonaa. Bal warkaasi fiican dhegeysta. Wixii goonigosadka waa dhammaatay. Beesha caalamkana waxaa runta loo sheegay in dowladda Kenya lagu yidhahdo faragelinta dalka Soomaaliya kadaa, faragelinta dalka Soomaaliyeed kadaa baa lagu yidhi Kenya. Kenyana way qaadatay. Dowladduna ciidamay Kismaayo geyn doontaa, Haramcadka iyo Gorgorka iyo nabadgelyada dadka doorashada sugo. Dhammaan odayaasha dhaqankaa laiskugu geyn doonaa, ummaddaa laiskugu geyn doonaa. Waa dhammaatay. Ama qayli ama ha qaylin, ama caytan ama orod ama hadda cirka soo dumi, cirka soo dumi, soo dagaalamo, hub soo qaato, waxaad doontaan sameeye. Caawa ninkii ummadda Soomaaliyeed ka hor imaan karo oo ciidamada qaranka ka hor imaan karo oo dowladnimada la dagaalami karo waa Al-Shabaab, waa la qabanaya. Warkaasi waa cad yahay. James Swanna waa u sheegay, Xasan Yamamutona waa u sheegay, ninkii Maderana waa u sheegay. African Union lama ogolo waxaa sharci darraa qofka wax ku raadiyey. Muwaadin kasta oo Soomaali ah ee miirkiisu taam yahay dalkan inuu xilka dalkan u sarreeyo inuu tartamo xaq buu u leeyahay, si sharciya inuu ku doonto. Xil dambe oo qori lagu doonanayo waa dhammaatay. Xil dambe oo booto lagu doonanayo waa dhammaatay. Mooryaannimo waa dhammaatay. Hanjabaad waa dhammaatay. Anaar yeelay waa dhammaatay. Waxa dadka iyo dalka dan u ahaa shaqaynayo, wax dalka iyo dadka shan dan u ahaa shaqaynaya, wax nin shaksi leeyahay waa naga dhammaatay. Qofowna ha ku talagelin. Qabiil iswaali karo caroon karana ma jiro. Way naga soo dhammaatay cajaladahaas, waa soo daawannay, ha ku wareerin been iyo brodhoq iyo waxa laisku sheegayo iyo Sheekh Shariifa ciidan xagga dhigtay, mugga inta wax dhigtay, Xasanaha inta wax dhigtay, wax ka jira ma lahan. Shariifna keligiis iyo afarta staafka u wata weeye, Xasanna afarta staafka u wata haystaa. Cid qori kale oo loo ogol yahay dalka ma jirto. Anaa hadda idiin sheegayo, adduunkuna ma ogolo, hay-adaha amniga qarankana ma ogolo. Maxaa been iskugu sheegaysaan? Wax ka jiro Ilaahay uunta ma jiraan. Nimankaasi waxay xaq u leeyihiin inay tartamaan, Calaf qaadaan sharciyadda, habraaca doorashada nooca dhacayso dowladda mandate-ka u haysataa iskale, ayadaa mandate-ka u haysta, baarlamankeedana hor keenaysaa. Warkaas si fiican u dhegaysta. Dowladdaas talada dalka hayso ayaa habraaca doorashada nooca dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo xilligay munaasab tahay ayadaa laga rabaa, sida dunida caalamka ka jiro kale. Etoobiya dowladdeeda waxay tiri ha lagu dara hal sano. Miyaa wax ka hadlay aragteen? Ma xisbiye mucaarado hadlay aragteen? Maxaad nooga dhigteen Xamar in nuclear yaallo? Balaayo been wey. Dadka hubka waa laga aruuriyey. Dadkan bannaanka uma bixi karaan, Balcad ma gaari karaan, Al-Shabaab baa meel ma fadhido. Haddii ay maanta Al-Shabaab jirin, dadku waa dagaalami lahayn, beelaha tuulooyinka aadi lahayn. Laakiin meesha Al-Shabaab ka maqan yahayna ciidanka AMISOM baa jooga. Xageed ku dhumanaysaa? Ciidanka AMISOM iyo kan dowladdaa jooga. Askari sharaf leh, karaamaysan, xaquuq leh, lambar leh, mooraalkiisu dhisan yahay, ma ka yeelaya kii shalay dulmiyey inuu u dagaalamo? Bal waxaa inoo sheegay ciidanka maxay ahayn? Somaali waa isnaqaanaa kale. Soomaalidu way isgaranaysaaye, askariga maanta shalay la dulmiyey ee xaquuqdiisa la cunay ee mishaarkiisa la cunay ee la dhibaateeyey miyaa maanta u dagaalamaya Xasan? Dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo sharfan, mooraalkoodu sharf dhisan yahay, xooggoodu dhisan yahay, caqliyadoodu dhisan tahay, dhaqaalahoodu dhisan yahay ayay joogaan. Ma waxay u qabaan wixii mooryaantii, askar beeleedkii iyo wixii meelaha tagnaa iyo isbaaradii, wixii waa dhammaatay. Askar lambaraysan, mooraalkoodii iyo wadaniyadoodii iyo tababarkoodii iyo ciidanimadoodii u dhisan baa meel walba taagan. Qabiilna nin u dagaalamaya ma jiro. Saaka askariga ku dhashay Xaradheeraa ka dagaalamaya, Bulaxawa taagan. Askariga ku dhashay Hargeysa Barira taagan. Askariga ku dhashay Hargeysa Boorama ku dhashaa ka dagaalamayo oo dadka u qudbaynaya meesha liyaad. Maxay ahayto? Maxaad beenta iskugu sheegsan? Wallaahi shaksi iyo qabiil dagaalami kara hadduu jiro, nin nagama laandheerisnaa dagaalami lahaa oo Kenya dadkay gumaadayso. Waayo bannaanka uma bixi karo, Al-Shabaab ba ay haysto. Wax jira ma jiraan. Dadkii waa la wada xaraysan yahay. Dowladda iyo AMISOM baa amniga ilaalinayso. Qofkii qori meel la soo istaagana waa Al-Shabaab. Ciidamada qaranka ee amniga ee magaalada Muqdisho joogana shaqay ka qabanayaan, dadkuna aayahoodii bay ka tashanayaan. Marka waxaan leenahay beenta iyo walaahowga iyo carruurta meelaha la soo fadhiisanaysa waddada strategically iyo mataqaana historically dalka aan u aqoon. Saakay tob Xamar ninka ka baxa ee meelaha Al-Shabaabka jooga aado ma ku dhex noolaan karo. Jamhad iska abaabuli karto oo ka dhex bixi karta dowladda bannaanka u bixi kartana ma jirto. Haddii cid u baxay saaka, anaa ciishaysanoo u bixi lahaa oo saakay Beerxaani fariisan lahaa, Goboyn fariisan lahaa oo dagaalami lahaa. Ama Al-Shabaab baa kulaynayo, ama ciidamada Kenyaanka kulaynayo, ama kuwa Itoobiyaanka AMISOM baa kulaynayo. Lama ogolo. Dadku xabsi bay ku xaraysan yihiin. Marka ma ii sheegi kartaa ninka Xamar ka dhex dagaalami kara saakay? Xasan hadduu isku dayo xabsi, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo, wixii uu asaga ku sameeyey Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci ku sameeyaa ku dhacayso. Ciidamada AMISOM iyo Haramcad baa gelaya, wayna soo qabanayaan. Wax weyn ma aha, wax weyn meesha ma ahan, wax yaallana ma jirto. Been wallaahi oo bilaahi oo tala, hadday 30 wiil meel ku aruursadaan, tii uu Xasan ku sameeyey Ugandhayskii Burundiga u kaxaystay Axmed Daaci xaafadda Madiine Cabdullaahi Sheekh Xasan uu ku laayaa ugu dhacaysa isna. Tii baa ku dhacaysa oo weliba Cumar Shariif Fariis oo walaalkii iyo dadkiisa uu gumaaday ayaa ku fulinayo. Samadiidow dabin baa lagu qolay, lagugu dili doono. Anaa hadda kuu sheegay. Anugu hadda message baan u diray Xasan, email baan u diray, Messenger baan u diray, WhatsApp baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Xasanow, gobaan dhowrsanta faydhii ku yeelataa in lagu soo laalaadiyo ilxumo ma fiirsan karno. Madaxweynaheenna qarankaa tahay, astaanteenna qarankaa tahay, ninkii dalkan soo xukumaa tahay. Adeerow macaanow, meel fadhiiso oo dadka u hoggaansan sharciga oo dowladda awaamirteeda qaado oo daneeyaasha caalamiga ah ee amniga dalkan mas-uulka ka ah awaamirtooda qaado." Hadduu qaato waa mataqaanaa, waa okay. U sheergarayo, asaga gaarsiiya. Annagu runtaa sheegaynaa. Saakay cid Soomaali ah oo bannaan intay istaagto AMISOM ka hoos bixi karto oo dowladda Soomaaliyeed ka hoos bixi karto oo jabhad meel ku aruursan karto, Cadale xitaa kuma aruursan karaan, kuma aruursan karaan Jawhar, kuma aruursan. Xaggee lagu aruursanaa ciidanka lagu dagaalamaya? Ilaan waxa jabhade Xamar ile dowladda haysatee.
Maxaad been ma dowladdan ciidamada sniperiska iyo haramcadka iyo kumaandoosta kala duwan ee aadna nabad sugidda aadan garanayn meel walba taagan tahay ciidan lagu aruursan karaa? Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Way dhammaatay. Haddaad Kenya jecesha, annagoo Kenya wayna baabi'isay, wayna laysay, adduunkaan uga dacwoonaynaa, beesha caalamkaan uga dacwoonaynaa, daneeyaasha Soomaaliyaan uga dacwoonaynaa, kuwa xaquuqul insaankaan uga dacwoonaynaa, meel walbaan maraynaa oo wax si sharci ah oo dimuqraadiyad ah oo sibil ahaan waxay dhibaato inoogu geysta adduunka la mataqaanaa isha maxay hayto la wadaagaynaa. Marka waxaan leenahay ninkii dagaalamayo, ninkii xabado haysto, ninkii qoryo haysto, ninkii dad laynayo, ninkii dagaalamayo, ninkii ordayo, cid ka hor taagan ma jirto. Danina oo la laalaadinayaa lagu keenaya oo Yamamoto wado. Waxaad walaalkaa ka diiday. Gabayga muxuu ahaa? Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. War anaa Soomaali ah, walaalkaa ah, waxay naga dhexeeyaan, waxay naga dhexeeyaan walaalkaa ah, dal iyo dad inaga dhexayso. Maxaad ani warkayga u diidaysaa oo kan addoonka u raacaysaa? Maxaad kan gaalka u raacaysaa? Soo daciifnimo iyo doqonnimo kooma ah. Maxaad u diidan tahay? Soo doqonnimo ceeb ka xun miyaa jirto? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad kuu soo diray, Daniyow, waa diiday, waa dagaalantay, waa diiday. Yamamoto indho yar ah oo weliba asaga asylum seeker Maraykan ku ah ayaa ku imaanayo, kaas ku soo laalaadinayo oo laba far kuu taagaya, laba far, two fingers, two fingers kuu taagaya. Maxaad samaynaysaa marka? Maxaad samayn doontaa? Xaggeed aadi doontaa? Soo doqonnimo ma ah? Way dhammaatay xilligii baryada, way dhammaatay xilligii wixii doona laisu sheegayey, way dhammaatay xilligii dulinimada, way dhammaatay. Soomaali saakayta gacantaa lagu hayaa amniga iyo habraaca doorashadana dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga rabaa. Wax kale oo qof wax laga weydiinayo ma jiraan. Waxba maalin lagu dari maayo. Ani maxay ahayd? Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inoo siman tahay, waa taariikhda, waa inoo maalin waaye. Madaxweynaha February waa u simannahay. Waxaas dunida kama shaqayso, dunida kama shaqayso waxaas. Sharci iyo habraac iyo nidaam iyo dowladnimo ninkaan ogolayn adaa cirka rabkoog, cid loo joojinaya ma jiraan. Amniga caasimaddu waa sugan yahay, 7 bilood bilaa qarax kontaroolan yahay. Tan gobolladii gobollo badan waa la xoreeyey. Soomaaliya saakay weji kaley qaadatay, howl meel kale u jihaysatay. Waxaan leenahay ninkii raba saaka inuu mataqaanaa ku ceebabo oo la laalaadiyo oo sharafka iyo karaamada uu leeyahay inuu ku baaba'a doonayo, asay u taallaa. Itoobiya iyo Kenyaan rabaa inaan idin kala fasiro. Itoobiya weli ma haysaan. 1998kiiba Itoobiya dalkeenni soo gashay, 97kii. Itoobiya weli diyaarad ay leedahay shacabkeenna ama duqayn, dadkii u horreeyey ay soo gashaanna. Itoobiya diyaarad ay leedahay shacabkeennii ma duqayn. Itoobiya ciidamo ay leedahay shacabkeennii ma layn. Itoobiya argagixisada cayrsataa, ayagay la dagaalantaa. Ilaa iyo hadda ma haysaan Itoobiya oo dad shacaba laysay, meelay ka dhacda male, ilaa iyo gelitaankii Xamar ay gashay, ay magaalada Muqdisho gashay. Maxaad marka isula simaysaan ninkan cawaanka ah ee fuliga ah ee bambooyinka la taagan ee meel walbaba ku riday? War Itoobiya hadday dalka soo gasho iyadoo AMISOM ay soo gashaa, ayadoon AMISOM ahayn way soo geli jirtay, laakiin shacabka way ilaalin jirtay. Ninka qori watay argagixisa agraariga ah ee argagixisadaha cayrsan jirtay maysan cayrsan jirin shacabka, laakiin Kenya waxay kaga duwan tahay shacabkay cayrsataa. Itoobiya dhuldoon ma ahayn, intay naga haysatay bay imaansatay. Kenya dhuldoon ah oo intay naga haysatay mid kale ku darsatay. Inaad saa ogataan baa la rabaa. Maxay shacbiga Soomaaliyeed Kenya uga hadli waayeen? Maxay aqoon-yahanka uga hadli waayeen? Maxay waxgaradka uga hadli waayeen? Maxaa loo aaminsan yahay? Ma isweydiiseen? Waxa loo aaminsan yahay waxay tahay Soomaaliya mid alla midkii dhacay, kii xildhibaannimo ku dhacay, kii qandaraas ku dhacay, kii hay'ad ku dhacay, kii maxay ahayd wasiirnimo ku dhacay, Kii tuug ahaa oo dhan lacagihii u dhacay oo dhan Nairobi uu guryo kaga dhistay, ilmihiisii buu meesha geeyey. Halkaas xaniyahay haysaa, Nairobi ay sii maraan, ku jimcaystaan, degan yihiin ool xildhibaanada Soomaalida oo dhan. Qof xildhibaan oo car soo istaaga, bannaanka soo istaagayo oo aan Daahir Amiin Jeesow ka ahayn oo Kenya ka hadlay arag, kama hadli karaan dhammaantood. Ilmahoodii baa fadhiyo, lacagtoodii baa taallo, hantidoodii baa taallo, dhaqaalahoodii baa yaalo. Maalin dhaweetay as iyagoo og Xidig iyo meesha la yidhahdo ninkii Seeraar ah ilmadeerka ahaa xaalkoodu meesha uu maraya, ayaga iyo Axmedoobey ayay Kenya u yeertay, gacantay ku qabatay. Waxay tidhi wax alla wixii halkan kaa yaallay carruurtaadii waa qaadanaynaa, haddii kale raac, haddii kale raac. Amarka Kenya qaateen. Car xildhibaan ka hadlayo ma jiro. Bal hadda waa kaase, Alankay ha hadla, Alankay duqaynta u badan iyo Cabdi Cali ha hadlaan, waa kaas. Car ha hadlaan, lacag baan maanta bixinaya hadday hadlaan. Cabdi Cali iyo Alankay, labada xildhibaan ee degaanada duqaynta ka socotay ee ragga laga soo doortay ee daqaarra saddexdooda, car ha ka hadlaan, car Fartaag ha ka hadlo. Laakiin dowladda naga celisay degaankii way garanayaan, dowladda inay dhaleeceyaanna way awoodi karaan, laakiin Kenya kama hadli karaan. Saasay Kenya dadka xaniya u haysaa, laakiin annagu xaniyaha nama hayn karta Kenya. Qof Soomaaliya oo muwaadin ah, xildhibaan, ganacsade, aqoon-yahan, qof Kenya ka hadli kara male. Waa wax jiro oo aan runtii aan ummadda Soomaaliya u sheegin. Uhuru coronavirus baa ku dhacay tiri. Uhuru coronavirus baa ku dhacay. Ilaahay kama kiciyo, Ilaahay kama kiciyo, u duceeya. Ilaahay kama kiciyo daalimka, Ilaahay kama kiciyo, Ilaahay kama kiciyo. Waayo hooyooyinka iyo carruurta iyo dadka masaakiinta oo diyaaradaha la dhacayo, uu ku duqaynayo, ku baabaynayo, gabdhahu kufsanayo, Ilaahay inkaa kaa soo saaraan lena. Uhuru Kenyatta faataxada u mara, afar afarta u mara, Ilaahay kama kiciyo, naclatullah ku dhacdo. Soomaali marka waxaan leeyahay, Soomaali marka waxaan leeyahay, war jiraaba cakaaro imaanaya. Ninkii marka wuxuu yidhi warma soo daadi ma ahdaa, cirkina waa kan, dhulkina waa kan. Ninkii dagaalamayow, ninkii qaylinayow, ninkii bannaan soo istaagayo, wallaahi ninkaa taageersantaad u jidbaysanta habeen horaa meel lagu xariista. Wallaahi habeen dhowta 6 saac oo isku xigto meeshii maqribka la geliyaa subaxa laga soo daayey. Hotel ku yaalla Turkiga, hotel ku yaalla aeroboorka Turki leedahay ayaa loogu yimi saddexdaba, saddexdiinoo dalka mataqaanaa adduunka wakiilka u ahayd u timid. Runtaana loo sheegay lix intaasoo dhan 6 saacna way murmayeen, ayagaa murmayey, 6 saacna waa lala joogay, 12 saac bay isku jireen. Dad marka tabartooda intaa ku harsan tahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, madaxweynihii qarankaan soo xukumay, madaxweynihii kale qarankaan soo xukumay, madaxweynayaasha ahaa ee ay dowladdoodii iyo dastuurkii iyo institutionkii dalka lahaa intay ka boodeen, ay war ka diideen, u cararay nin Afrikaan ah oo dalka loo soo diray warkiisa qaatay, caddaan indho yar oo asylum seeker oo dal uusan lahayn weliba asaga mataqaanaa uusan u dhalan wakiil u ah amarkiisa qaatay. Ma dullinimo ka xun baa jirto? Ma dullinimo ka xun baa jirto? Waa maya. Waxaasaa taageeraysaan, waxaasaa taageeraysaan oo daba ordaysaan. Marka waxaan leenahay annagu gurmadkaan halgankaan bilownay, qof kasta oo muwaadina 223 baad, 33 baad igu daawanaysaan, 237 baad igu daawanaysaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, haddii damiir Soomaalinimo in ku jiro, damiir islaamnimo in ku jiro, qaarkiin aqoon-yahan baad u badantihin, qurba joog baad u badantihin, walaalayaalow fartiinna ugu hiiliya hooyadaa Buusaar ku dhimatay, hooyadaa Fafaxdhuun lagu duqeeyey, nimankaa reer baadiyaha ee Samaroole iyo mataqaanaa iyo Caws Qurun lagu laynayo, hooyadaa maxay ahayd Walxaraar lagu laayay, gabadhaa Dhabasa lagu kufsaday, dadkaa la baabi'inayo, lagu xasuuqay Soomaaliyada walaalaha ah ee diinta iyo dhaqanka iyo ehelnimada iyo rixinku inka dhexeeyo, gacantiina ugu hiiliya. U dir emailkaas, u dir emailkaas hay-adaha xaquuqul insaanka, u dir emailkaas, u dir emailkaas MPga xaafadaada, u dir emailkaas cid alla ciddii qusaysa ummaddaa wax u qaban karto. Hiil bay kuu tahay, sadaqay kuu tahay, xooggaa sadaqaysta Ilaahay baa kaa ajar siinaya, Ilaahay baa kaa ajar siinayo, Ilaahay ayaa kaa ajar siinaya. Wallahi inaan been kuu sheegin.
Maalin warqadihii waan soo dhigay page-kayga Difaac Qaran, page-ka Difaac Qaran bay ku jiraan. Intaad sawirada dejisataan by email qof kastaba asoon fadhiisan ha dira, walaalayaal, si aad mataqaanaa ajri bay idin tahay, cibaaday idin tahay, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan. Maxaad gacmaha u haysataan? MP-ga xaafadaada aad u codaysay ee xaafadaada ah, haddaad North London ku sugan tahay, haddaad East London ku sugan tahay, haddaad West ku sugan tahay, meel walbaad ku sugan tahay, haddaad gobol ku sugan tahay, u dir MP-ga xaafadaada, u dir. Ugu dir MP-ga xaafadaada. Balanballe uu ka sheekeyna Balanballe haddii la dagaalamana dad Soomaaliya oo walaal aho abtiyi isna isu aweeyey waa Mareexaan iyo niman Habargidir iyo Mareexaan oo walaal oo ehel ahoo dad ahoo Amxaarana kuma soo duulin, Kenyana kuma soo duulin, waa dad walaal oo weligood isdilay. Waxba waxaasi ma ah. Waxaasi annaga wax inooga bannaan iyo waxaas inaan wax ka dhex raadinno de wax caqli ah ma ahan. Waxaasi wax kama dhex raadinno. War annagu shisheeyahan la dagaalanay Soomaali gudaheeda waa kugu dhimaya kaa dhimay, wax macnaa ma keenayaan. Labada waa ehelo isku mid. Wiilkana abtigii buu dilaya, kana abtigii buu dilaya, kana seedigii. Waxaas wax macno ay keenaysa male. Wax ducaa un Ilaahay kala qaboojiye inaad tiraahdo, Ilaahay u barida ma ahane. Wax macno hay taas keenaysa caawa ninkii wax ka dhex raadiyey. Anigu de sida ragga qaar inta reerkayga la weeraro oo xaafadayda inta la weeraro ma soo istaagi kara. Ceeb bay igu tahay dee, Soomaalinimadeeday dhaawacaysaa, dadnimadeeda dhaawacaysaa, waxaan u taaganay dhaawacaysaa. Lama rabo waxa. Qofka waa inuu ka kora waxa. Waxaan anigu Soomaalida dagaalamaysa waxaan u aaminsanahay dad kugu dhimaya kaa dhimaya, cadow ka weyn baa ay cunayo, Kenya ay cunayso, Kukuya ay cunayso. Wiilkan maanta halkaa ku dhintay ee isku dilay waxba macnaa ama keenayaan, waxba dhibo ma arko. Waa kugu dhimaya kaa dhimay. Saa inaad u maskaxdaada u karto ayaa la rabaa. Ma sidii waxaa rabtaa Duqbilow intaan soo istaago inaa iraa Shiiqaal hala baabi'iyoy, inaan soo istaagsi kii kale maxaa magaciisa, kii kale ogaadeen magaciisa maxaa ahaa, kii kale ogaadeen magaciisa maxaa ahaa, ayaan leh Shiiqaal hala baabi'iyo miyaa rabtaa? No, no, taa ceeb, ceeb bay igu tahay. Markee nin wax soo arkaanahay waayo dadkani maanta hadday dagaalamaan, ay Soomaalidu dagaalamaan, aayad Qur'aan ah waxay ku leedahay haddii dad walaalahaa diriraan oo ay dagaalamaan, fa aslixuu bayna akhwaykum, intaasaa kugu filan. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum. Waa walaalaha labadaba. Wiilkan Guraceel iyo Balanbal ku dagaalamayo waa laba wiiloo Soomaaliya walaalo abtiyo isnisu ah, ilmo adeer ah, waxba aan kala ahayn. Doqonnimaa isku haysato, waxba iskuma haystaan. U sheeg inay walaalo yihiin, intaas ugu hiili. Kan ku dhintana waa qaatil, kan la dilana waa maqtuul. Waxba mala, kulligooda naartay gelayaan, wax macnaa ma keenayso. Inaad saa u ogaataa la rabaa, maskaxdaadu inay saa u kortaa la rabaa, u bislaato. Maskaxdaadu inay saa u bislaataa la rabaa oo waxaa ka bislaato. Laakiin haddaad tidhahda reerkaygaa la weeraray, Allah Sheekhaal baabi'iya, Allah hala laayo, waxaasi waa ceebdii, waxaasi waa ceeb. Ilaahay baan ku dhaartay, maalin waxaa isoo martay maalmaha ina adeerkay uu ku dhintay baa isoo martay. Adigu waxaa qabiil bay ka sheekeynayaan, wallahi waa ka aamus. Inaan ceeb bay igu noqoto soo istaago aan idhaahda maanta hala dagaalamo. Waayo kan dilay iyo kuu dilay iyo kan is dilay dhammaan waa dad Soomaaliyeed walaalaheena. Maxaan ku sheegaa? Dagaalkan aan dhamaadka lahayn dadka reemiyiga ee masaakiinta ee baraagaha ku dagaalamayo miyaa anigoo qarankii iga dhur sugayo oo dowladnimada Soomaaliya sugayso oo intaasoo qofay daawanayso oo caqli iyo garasho laiga sugayaan saakay Soomaali qabiil dagaalama wax ka dhex raadiyaa? No, ceeb wey taas, waa ceeb, ma dhihi karna waxaas, igana sugi maysaan. Dadkan waa dad walaal ah, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax dalkay wada leeyihiin, daaqay wada leeyihiin, ceelkay wada leeyihiin, Ilaahay ha kala qaboojiyaan lena. Caqli bay u baahan yihiin saliim ahoo lagu kala celiyo. Uma baahna in baasiin lagu soo shubo. Anigoo maanta qurbaha joogo oo maanta dunidaas saas waxaasoo baabuuraya, waxaasoo teknolojiya taallo, meeshaan caqli iyo aqoon ku celin lahaa, meeshaan maskax ku celin lahaa, inaan idhaa dagaalama, wax macnaa iima keniso. Laakiin waxaan hadda la dagaalamaya waa dowladda Kenya ee dalkeenna ku soo duushay ee baddeenna rabto. Marka warkayga ka dhexgala madina Balanbal ka soo hadlaan, warka intaas baaqa siinay. Ogow marka waxa isu dhimanayo oo dagaalamayo isku dhimanayo waa dad walaal ah, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habreedkii, waa wiil waxaa Ilaahay. Marka waxaan leenahay ha kala qaboojiyo.
Intaa markaa ka baxo, Etoobiya iyo Kenya isbarbar dhigteen. War Etoobiya caawa bad naguma haysato. Kii Ilaahay ayada ay nooga calfay waa qaadato, waa ku qanacsan tahay, wax kale nagama raadinayso. Ninka kii uu naga maanta naga malgena haysto oo haysto oo dalka iyaga haysta, mid labaadna raadinaya waa Kenya. Kan badda nagu haysta oo dacwadda nagu haysta waa Kenya. Kan dadkeenna xasuuqaya waa Kenya. Kan qabiilada Soomaaliya isku diraya oo kuwana baabi'inaya, kuwana hoosta gashanaya waa Kenya. Taasaa keentay annaga inaan Kenya la dagaalanno. Taasaa keentay inaan baaqaa soo diro. Muwaadin, u hiili, u hiili, codkaaga ugu hiili, gacantaada ugu hiili, iimaylla dira, bannaanka u istaaga. Dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed ee baaba'ayo, dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed ee Kenyaanku laynayaan, qof kastoo wax waad tari kartaa. Hooyaa tahay, haddaadan wax qori qon, wiilkaagaa kuu qori karo. Haddaadan wax qori qon, gabadhaada qori karto. MPga xaafadaada gabadhaada u qori karto. Sawirada u dira tacadiyada dowladda Kenya ay dalkeenna ku hayso, dadkeenna ku hayso, reemiga ku xasuuqayso. Walaalayaal gaarsiiya, walaalayaal gaarsiiya, bilaahi calaykum gaarsiiya, bilaahi calaykum gaarsiiya. Wallaahi waxay la mid tahay, waxay la mid tahay, waxay la mid tahay adiga oo soomay, adiga oo salaaday la mid tahay. Ajir waxaad ka helaysaa aan la soo koobi karin. Ajir waxaad ka helaysaa aan la soo koobi karin. Walaal gaarsii, walaal gaarsii. Muwaadin Soomaaliyadu, u hiili shacbiga gobolka degan ee la baabi'iyey ee Kenyaanku xasuuqay. War miya muwaadin Soomaali, damiirkaaga xagguu ahaa? Etoobiya dagaalka aan la galnay, gabar Tog Wajaale lagu dharbaaxay buu ahaa dagaalka 60-ka. Gabar Tog Wajaale lagu dharbaaxay bay ahayd dagaalka 60-ka kacay. Maantana gabdho Soomaaliyeed oo lix iyo toddoba ah ayaa Kenyaanka u kufsanayeen, kufsiga u dhintay. Miyaysan dadkaaga ahayn? Miyaysan dadkaagii ahayn? Miyaysan dadkaagii ahayn? U istaag oo u dood oo u hadal oo codkaaga ugu hiili oo hay-adaha xaquuqul insaanka u dir. Tacadiya meesha waxaa ka socda aan Boorma kuwaan ka dhicin baa ka socda. Tacadiyada maanta Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka ka socdo, wada Naymaar kama dhicin, Naymaar kama dhicin. Dad nool baa la aasay, naga uur lahaa la aasay, ayagoo nool lagu aasay. Baarma kama dhicin waxaas. Marka maxaad iga daawanaysaa haddaadan shacbigaaga u helin karin, haddaadan dalkaaga u helin karin? Waan ogahay qaanadaha qabyaaladdaa laidin kala geliyey, laakiin hooyada caawa halkaa joogta ee dhulkaa lagu baabi'inayo waa hooyadaa oo kale, waa walaasha, waa gabadhaadoo kale. Waa Ilaahay baa maanta jaanisku siiyey. U heliya shacabkiinaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Kuwii qaylinaya, kuwaan qaylinaynba, dowladdii nabadii nolol way adkaatay. 2 sanaa loogu daray. Saamilayda siyaasaddana qasab baa lagu dirqiyo, waa ogolaadeen. Ninkii kukaashaa nin u aqaanaa, ninkii qori qaadan kara iyo ninkii dagaalami kara iyo cidna gacanta ma hayso. Ninkii u babac dhigi kara awoodaha AMISOM iyo awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya u babac dhigi karna bannaankaa soo istaaga, cid celinaysa ma jirto. Dalkii hore u socday. Sharciga ciddii u hoggaansami weydo ayadaa cirka roobkoog. Sharciga ciddii u hoggaansami weydo ayadaa cirka roobkoog. Qofkii ku qanacsan marka reerkaygii oo inta la soo raray oo mataqaanaa sidii Jerusalem, sidii Yuhuudda loo soo aruurinaya meesha lagu soo aruro, Kenya lagu soo aruurinayso, haddaad ku qanacsan tahay oo aad ku faraxsan tahay dad Soomaaliya ku xasuuqdo, hataa aday ku taallaa. Aniga kuma faraxsanin. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, dad walaalaanu nahay, dad ehelanu nahay, dad walaalahaynu nahay. Qof kasta oo muwaadin ahow, haddii aadan Norwegianka aqoon, haddaadan Swedishka aqoon, haddaadan Ingiriiska aqoon, haddaadan Danishka aqoon, haddaadan Dutchka aqoon, haddaadan Jarmalka garanayn, dhammaan waxaan rabnaa inaad ilmahaagaa yaqaana u dhib, communityga gey, qof kale u dirso. Qof kasta oo muwaadin ahoo cod bixiyo oo citizen waddanka ka ah, oo citizen waddanka ka ah, ninka uu codka siiyo ha u diro. Kuwa magaalooyinka UK joogo dhan ha la diro, ha la gaarsiiyo shacbiga inaan u helino. Way naga dhursaya, annagaa maanta u maqan, annagaa ahel u ah, annagaa aqoontii u ah, annagaa dhaqaalihii u ah. Aan ugu helino codkeenna, aan ugu helino codkeenna, aan codkeenna ugu hiilino, aan gacanteenna ugu hiilino. Halgankii waan bilownay. Hadday suurtagal tahayna wacdaraynu ka dhigi doonnaa safaaradda Kenya, wacdaraynu ka dhigi doonnaa safaaradda Kenya. Dunidaa isku soo bixi doonto, hay-ada waryaal caalami ha imaan doona. Tacadiyadii ay bustaha saareen oo ka hadli waayaan, annagaa ku dhiiranayna oo ka hadlayna. Ilaahuma intaa nagala jiro.
Intaa maa nagala jaro, anaa ku dhiiranaya oo dadka Soomaaliya intii ugu raacsan bannaankaan soo istaagaya. Sawiradii baan la soo baxaya, fiidoyaashii baan shidayaa, dunidaan tusayaa, adduunkaan la wadaagayaa tacadiyada dowladda Kenya ay dalkeenna ku hayso. Marka waxaan leenahay meel walba joogtaan, waxaan ka dacwoonana erga ka nahay dowladda Kenya ee dalkeenna kusoo xadgudubtay. Markay adigu Cabdi adigu dee gumaystaa waad ku dhalatay oo waa ku dhex dhalatay, waxaan waa taqaanaa. Wuxuu yidhi nin baa hadda goor wuxuu yidhi, "Ilaahow cadaabtay gel," intan u dhaartay. Suu yidhi, "Waa gurigaagii, maxaad iigu dhaaranaysaa?" Adigu waxaan caadi bay kula tahay, adiga Kaysa iyo raggan ku dhashay kilalka ku dhashay iyo halkaa ka yimid, waxaana caadi bay ila tahay. De waxaan annagu caadi nalama ahan, annagu caadi nalama ahan. Waxaan adinku iyo kuwa Kenya ku dhashay iyo caadi bay la tahay. Ilaahu cadaabtay gey. Markaasuu yidhi, "War ha noogu dhaaran gurigaage, wax kale noogu dhaaro, ilaa cadaabta waa gurigaagii." Hadda marka kuwa dhahaya maanta halkaan taagan, halkaan ku jiro, dhammaantood waxaana way yaqaanaan oo Amxaarkan iyo Kenyaankan iyo waxaana way garanayaan, laakiin anuguma garanay. Waxaana waxay nala tahay ugub, arrin adag bay nala tahay in qof waddan kale ka yimid oo gaal ah inta soo gudba gabar kufsado, in dad diyaarado lagu xasuuqo, in dad la laayo. Waxaasoo dhan waxay nagu tahay arrin ugube. Taasaa keenaysa inaan ka dhidhiidhna. Marka aduu normal bay kula tahay, saaxiibkaygu Qarija Qodow, normal bay waxaan kula tahay, annaguna lama ah waxaan normal. Waxaan rabnaa Umu waa soo gashay, Umu Sumaya waa soo gashay, Xirsi Umu Sumaya. Waxaan leenahay qof kastoo muwaadina waxaan ka codsanaynaa, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dunida meel walbuu ka joogo, dowladaha dimuqraadiyadda biyo dhigtay dadka ku nool, warqad MP-gaaga ha u diro, qofka xildhibaanka aad xaafaddaada ka soo doorto u dir, hay-adaha xaquul insaanka u dir, Jineefaha loo diro, meel walba ha la geeyo in tacadiyada Kenya ay shacbiga Soomaaliyeed ku hayso ha la gaarsiiyo. Sawiradii waxaan soo dhigay page-kaygaan soo dhigay, halkaas ka download garaysta, adduunka la wadaagaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha guulaysato. Farmaajo 2 sana loogu daray. Bye bye. Ninka dagaalamaya, ninkaa dagaalamaysa u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.